Haddaa furinayna.
Dadkan maxkamadda waa ina jecel yihiin, laakiin famil degan noqda. Inaad maalin walba marba dhinac u hadashiin ma fiicna. Idinku ruuxiina waa lanagu wareeg 700.
Haye, soco. Mushkiladu way dhacday.
Way dhacday, Aaba Daahir.
Haye.
Nin iyo gabadhiisana colna maaha, heshiisna maaha, Aaba Daahir.
Ko.
Qofku markuu xanaaqana wax kasta uu iska yaraahdaa, Aaba Daahir.
Haye.
Marka anigu
Naagtan daroogo ma ka dhaqin mise kama dhaqin?
Aaba Daahir, may.
Kuma dili karto, kuma dili karto. Waxaad sheeg, runta sheeg. Daroogada ma ka dhaqday mise kama dhaqin? Kuma taaba karto, anaa kaa ballan qaaday. Runta iska sheeg.
Runta sheegaan, darooga dhacdo. Hada xala dhacdo, darooga xataa hadal.
Aaba Daahir, May.
Fiiri. Fiiri, adiga lama rabo fulnimo iyo cabsi lama rabo. Xaggeedaa fiirina, ha baqin. Wallaahi ku taaba karin oo bilaahi ku taaba karin. Waa xidhaa haddii ku taabato Ethiopian ku xidhaa. Runta ka sheeg wixii oo jiro.
Aaba Daahir, Aaba Daahir, gabadhii waxay doonaysa inay iska tagto.
Xaggee aadaysaa?
Ma garanayo wallahi, Aaba Daahir.
Maya, meel ay aadaysa male gabadhaane. Maxaa u dishay adi?
Aaba Daahir, waxa dhacay anigu dhakhtarkii marka joogay.
Haa.
May maqlay, Aaba Daahir?
Haa.
Dhakhtarkii marka joogay baa isku dhacnay.
Haye.
Oo faleemay ku socotay, markaa waa shubmayay.
Haye.
Mobilkaygay qaaday. Mobilkaygii qaaday. Mobilkaygii markay qaaday, waxaa ku yidhi, "Xay, maxaa samaynaysa? Sawiradaada ku jira masaxaysaa?" Ku yidhi.
Haye.
Ha iga masaxin baa ku yidhi. Dabeetana ayadeed baa iska heshiisanay, ayaa iska heshiisay maalintan.
Haye.
Dabeetana waxay ku tiri, "Maya, maya, telefoonka aniga." Waxaa ku xabi kaale ag fadhiiso, telefoonkayga siday doonayso u baar, waxa rabtid ka baar.
Dab muu lahaa marka?
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Waxaad doonaysa ka baar.
Haye.
Telefoonkana yani dab muu lahayn. Inta dab gelisay halkaa geysay, xoogaa yar dabba ku jiray. Kaale baa ku waxay tiri, "Caadi noqo, caadi iska dhig." Anigana faleemo aniga ii saarnay.
Xoogaa dama amuu kaa damay? Alla nahaabsanidaa.
Markii dambe.
Nahaabsanidaa niyo.
Isug, isug.
Balaayo been.
Isug, isug, waa anigan hadlaya. Isug, isug, waa hadlaya, isug. Fursad sii xayo, fursad sii.
Hadda been, aniga been maa kaa dhigaysaa marka?
Waaye, si fursada hadla, waa hadlaysa markaaga, ama runa sheeg ama beena sheeg, markaaga waa hadlaysa.
Haye.
Marka Abataar, waxa dhacay telefoonkii charger buu ku jiray. Kaale baa ku xabiibi keen. Waxay tiri, "Charger baa ku socdayso." Haye baa ku kaale kee, xoogaa waa ka ku jiray charger, kaale horteeda fadhiiso, baad waxay baadhaysa. Aniguna waxaan ka fikiraya sawiradeed waxeeda doonaysa inaga masaxdo. Sababtan waa maxay? Waa isku dhacnay, ayad baa iska heshiisay. Iyadoo hadday xanaaqdo ma degto markiiba. Ee waalideynka waxay ku tiraahdaa, "Haye, haye," mana doonay inay degto.
Haye.
Marka markii dambe waxay tiri, "Berri ba hadda marka waa saamaxiye, berri buu dhibaato kala sameynay." Telefoonka igu hor caragsatay, way diiday telefoonka inay soo ag fadhiisato. Waxay isleedahay mushkilad kale ha sameeyo, ha xanaaqo, sida familiga ugu iraahdo, sida familiga ugu iraahdo dhibaato kale ayuu geystay. Waa kaas. Markii dambe way ima weyday, faleemadii baa inta dusha ka saaray meesha iyadoo xadhiga ku jirta oo gacantii ku jirta baa u tegey, mobilkii baa ka qaaday, mobilkii baa ka qaaday, waa riixay, way riixday, gacan bas ku keen dhacday labadeeni. Markii dambe dhakhaatiirtii bay wana kala qabteen, waa isdejinay. Askar bay doonayeen noo yeedhaan, askar bay rabeen inay noo yeedhaan, ma garatay?
Haye. Haye.
Askar bay doonayaan.
Wax ku taaban kara male.
Noo yeedhaan.
Ha baqin, ha baqin, ha baqin, isdeji. Anaa jooga meesha.
Hay.
Sayfaa tahay, wax ku taaban kara male. Dhacdhacaha fifirin, wax lagugu tuuri kara iyo wax kugu samayn karta male. Saa rabto hadal, xornimo.
Waay.
Asaga nin been sheegaayo oo gariirayo, waa gariirayo.
Maya, ma garinayo.
Ana sameyna asaabi jiro dhaawac ii geystay isheeda.
Oy, beelaguba.
waa aragtay abtiyo.
Maya, ma garanayo.
Beelagubo, beelaguba, meel fadhiiso oo ku fahamsan aniga. Ninkaan wax kuma samayn kartid, okay?
Haye.
Haye, soco.
Markaa Bataar, waxa dhacay markii dambena dhakhtarkaas ku qabsanay. Markii dambe askar bay doonayaan u yeedhaan. Markii dambena way qeylqeylinaysa, way isdejisay. Waxa ku xabi isdeji, askar bay nagu yeedhaan, dalka qariib baa kuna, iska daa buuqa. Way isdejisay, waa soo baxnay, waa soo kaxeeyey, fooqii baa keenay deganeen qolkii. Halkii bay qaylisay, buuq bay samaysay, leerkana wuu isbaktiyay. Etoobiya waa ogtay. Shandadeed bay rabtay inay soo qaado, dirisow soo baxa. Way soo baxday inantii diriskii qolkii u gashay. Waxay tiri, "Qolkaasa seexanaya." Waxaa ku dhahay hablihii baa soo baxay, dumarkii islaami xagga sare soo baxay. Way dejiyeen, way dejiyeen. Aniga waa seexan waaye. Sidii baa usoo jeelay aroortii, way soo baxday. "Xabi, war qolkaa galo seexa," bay tiri. Ilaa aniga xaalmarini marisay mooyaane, gabadhi gacan kale qaadee ma jirto. iPhone bay ka doonaysay.
Kun iyo muxuu ahaa $300. Haya baa kuli xabi, waa ku xaal marini. Maalintii labaad mid halkaa jooga Qatar carab asxaabnay baa $400 soo diray. Waxaa kuli xabiibna mari bal dhakhtarka intaana tegin, waana shubmayay xaaladeena khalaas bay ahayd. Maalinta labaad waxaa kuli horta waxay tii may xabiib, waxay dhakhtarka hogeen, waxaa kuli may عند Habshiil. Waa tegey Awash Bank baa tegey, 400 baa ka soo saaray, 400,000 oo bir weeyaan Ethiopia, $400 iyo jajab waa soo saaray, gacanta kasoo saaray. Waxay tii waxa maxaa ku falaa, maxaa halkaas kaga masaxa $400, maxaana iga keenayso? Ya xabiibi, waa kuu keenay, inta kale ii samr, waa kuu keenaya samr. Waxay tiri haye, waxay tiri waa samri, laakiin intaanu kuu samri qolkaasaa seexanaya, qolkama kuu soo gelayo. Ayeed baa wacay, hooyad baa wacay, way maslaxeen, way la hadleen, waa caynkan, waa sidan, ma jirto nafac. Go'aanka waa sida qolkaa deriska jaarka agtiina deganaanay caynka. Aniga ma seexanaya, ma seexanayo, aniga ma fadhiya, ma fadhiyo. Gabadhiistaa u soo celiya, gabadhiistaa u keena, maxaa xala, maxaa camala, maxaa sameyna, maxaa kana? Way noqon weyday. Kadibna dibba, kadibna maxaa ayeed baa la hadlay, ayeed baa u yeedhay, waxay ku tiri Maxamed ya akhi cafi, Maxamed ka daa sidan, caynkan iyo sidan ka daa iyo waxaan ka daa. May bay tiri, anu dhowr jeer baa anigu cafiyey, dhowr jeer baa u dulqaatay, baahi baa kusoo raacay, kan baa kusoo raacay, maanta u dulqaado maayo bay tiri ilaa uu xaal mariyo. Waxa ku xabi maqal imka se Ethiopia u nimaadna, aniga wax sarrifay, inta aniga wax sarrifay, inta aniga wax keenay, iyo sug, waa ku ururinayso, qolkii soo gal. Waxa ku idhi nikaax ma kaa rabo, firaash ma kaa rabo, isla qolka seexana, firaashka waa kaa fogaanaya, laakiin gabadha aniga ku qabo oo haddana maxaa iga fogaanaysa qol kale? Waa xaraam, xagga diin waa xaraam.
Haye.
Ma garata Aba Daahir?
Haa.
Maya, nafa ma jirto.
Bas Hadda wixii waa dhaceen. Waxaan rabaa hadda maxaa adiga iga rabtaa? Maxkamadda maxaa ka codsanay? Ani maxaa iga codsanay? Maxaa kuu sameeyaa? Sheego, qodobayso.
Aba Daahir, aniga horta dee si xun baan ugu galay kawdhig, iyaduna markay xanaaqdo aniga si xun bay gashaa, laakiin tedeedaa ka xun teedeeda.
Haye.
Intii xalay ka dhacday anuu ka hadlay ee hadal ka hadlay, iyadu waxaa ma samayso, waxaa ma qabato, laakiin qofku markuu cadhaysanayo yaa maxaa dhacay? Markii dambena intay saliidii keentay gurigii soo celisay bay saliid igu duugaysay, caynkan saliid dhanaan xabaasuud bay igu duugaysay, sida muxuu ahaa dee feedhi naqaskii waa neefsan kari laayay, ma garanay antibiotic baa naqaskii sidii ma garanay waxay ku dhacay. Saliid bay keentay, deriskay kasoo qaaday, qolkii bay kusoo gashay, way igu duugtay, waa caynkan. Ayad bala hadashay, Maxamed qolka la joog. May, la joogi maayo, may, caynkan la joogi maayo, imaba naxariisanaysaba, imaba naxariisanaysaba. Isug markii dambe waxaa sameeyey marka arkay ee saan wala hadlayso, aniguna xanuunsanay, khalaasi ayaanta fuulay sallaanka xagga sare, fooqii dabaqa sare inta fuulay, sallaanka inta ka yimaaday ayaa rabi dabaqii sare iska soo tuuro. May xabiibi, may xabiibi, sidaa sameen, caynkana sameen, sanaa sameen, soo deg. Haya, waa soo degay, waa soo degay. Qolkiina intii deriska iyadoo kusii socota arkay dadkii shaarkan soo baxeen, ninka Ethiopian ku tiri askar u yeedh.